Uga fadhiistay kuma joogina, ninkii waa ku soo laabtaa laleeyahay maanta.
Qaadana aad dib ugu laaban doonto. Saddexdaas waa dhegaysan doonaa, laakiin waxay la tahay inuu asna dhegaysan doono.
Xilli uu fanka ka maqnaa 5 sano, fanaankii weynaa ee Maxamed BK ayuu shalay waxa uu shaaciyey inuu dib ugu soo laabtay fanka Soomaaliyeed, isaga oo leh waa soo laabtay. Sidee ayay uga falceliyeen shacabka ku nool magaalada Muqdisho soo laabashada fanaanka weyn ee Maxamed BK?
Wallahi horta aniga macnaha ma soo dhaweynayo inuu kusoo laabto, laakiin waxaan dhihi lahay waxaan marka horeeto go'aanaa ka qaadatay, dar Ilaahay ugu tagtay, tabliiqaa raacday, waxaa dhahday ummadda wax gaarsiiyaa noqonaa aan dhahday. Haddana inaad soo laabato oo haddana meesha shale oo lagaa waday inaad ku soo laabato, waxaan dhihi lahay wallahi ayaan daro waan dhihi lahay taas. Wallahi go'aanka horta bini'aadanka sidiisa macnaha nafi shaydaana ku xiriir soomaa. Marka waxaan horta fankan lagu sheegayo shayaadiin, shaydaannimona macnaha waxaa waaye shaydaannimo waaye. Waxaa loo shaqaysanaa aakhira looma shaqaysanayo, naaraa loo shaqaystaa. Fanka sidiisana macnaha waa lagu naar tagaa. Mee adi meeshaan aayad Qur'aan ma aqrinaysid, dadka dambaajinaysaa moo, dadka macnaha waddadii toosneed dadka kaleexinaysaa moo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa walaa ninkaas marka horaa fiicneed oo nin fiicana ahayd, meeshii oo hadda aa ku jirtay oo dadkii jameecadaada aa ka mid ahayd, waxaan dhihi lahaa ka mid noqo jameecada hadda shaydaanka oo kusoo laabatay. Waxaan dhihi lahaa jameecadaas ha kusoo laabanin. Meeshuu Ilaahay jecel yahay waxaa waaye Baytullaahi iyo dadka in wax la gaarsiiyo. Meeshii shalay aa jirtay ku laabaan dhihi lahaa, sababtoo ah heesta haddaa hees dhegaysato macnaha waxaa waaye waxaa halis ku taaba inaad salaada ka tagtid baa halis ah. Macnaha maanta dhegaysatay qalbiga wax lagaa saaraa, beriyaa dhegaysta waa lagaa saaraa. Marka dambe waxaa arkayba meel xun aadan ka soo laabi karin adoo joogtidaaba arkayba. Marka heesaha laguu sheegaayo waxayba ka macnaha halis waaye. Marka dadkana ma fahansano, waxaa lagu leeyahay waa ku raaxaysanaa lagu leeyahay, waxaas raaxa maan. Wuu qaldan yahan dhihi lahaa. Wallahi waxaan dhihi lahaa go'aankaas wuu qaldan yahay. Meeshaada joog, meeshaada ku laaba, meeshaada aad joogto ku laabaan dhihi lahaa. Saasaan dhihi inuu jamaacadiisa u laabto, jamaacatu tabliiq oo ahay, jamaacada tabliiqa iskaga laabtaan dhihi lahaa. Ninkaas waa waalan yahay, nin maalo maskaxda ku waalan yahay, maskaxdiisa macnaha shaydaana dhex gala maskaxda.
Waxay la tahay BK in muddaa uu maqnaa, inuu khayr la maqnaa, khayrkaasna oo qabi usu tegay macnaha. Marka waxaan kula tali lahaa BK inuu dib ugu laabto oo fankana faraha ka qaado. Anagaa ka mid ah, laakiin inuu heesaha keliya aan ku barna keliya waa laga fiicnaa, inuu khayrka iyo meelaha kaleeto oo wanaagga ah si uu magac uga sameeyey mataqaanaa fanka si lamid inuu sameeyo. Go'aanka waxay la tahay shaydaanka siisa banaanba makula tashanaayo, mar walba meeluu kaasoo weeraraa, mar dhinac kaasoo gelaa. Marka shaydaan u qurxiyey wixii uu kusoo tegay macnaha. Qofna waxaa fiican mar hadduu go'aan gaaro inuu loqo, haddii xataa ay qurxun yihiin xataa uu indhaa istiro, kana socdo, kana gudbo. Badanaa culimmada iyo dadka oo khayrka ah soo dhowayntoodu lamid maaha sida soo dhoweynta oo fanaaniinta oo kaleeto. Fanaaniinta waxaa loo soo dhoweeyaa si waxaa loo qurxiyaa riyada iyo wax mala'waan ah iyo shaydaanka wuxuu qurxinayaa soo dhoweynta. Waxaa ka mid ah in meel waaweyn lagu qabto, laakiin markii aad tahay qof sharta oo khayrka yimid, khayrka ma kula qurxoonaanayo, sababtoo ah xumaantiyaa u baratay. Marka quruxdu waxaa qurux badan mar walba wixii markaas uu shaydaanka kuu qurxiyo ma qurux badna, waxaa qurux badan wuxuu Ilaahay kuu qurxiyo. Waxaan rajeynaya inaad ka laaba doontid heesii aad soo qaadana aad dib ugu laaban doontid. Hees waa dhegaysan doonaa, laakiin waxay la tahay inuu asna dhegaysan doono, uu ka laaban doono. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad horta waa ka xumaya ani ahaantay sida oo ila muuqato inuu BK fanka kusoo laabto. BK wuxuu ahay ninka hadda haddii si loo fiiriyo Soomaalidu taageerto oo ayadoo la wada jecel yahay oo ninku fanka ka fadhiistay. Go'aanka uu shalay uga fadhiistay kuma joogina, ninkii waa ku soo laabtaa laleeyahay maanta. BK aad iyo aad waxaan dhihi karaa tan soo noqosho lama dhihi kara ee nishiida og tahay. BK aniga taageerihiisa ka mid ahay, laakiin nin macnaha aan aniga wuxuu ahay marka waa fanka ka taga jiri aan anigana meel aan uga haro nin fanka ka baxa waa la arki jiray, laakiin BK wuxuu ahay nin taageero leh oo dadka sumcad ku leh, laakiin inta ka baxuu kusoo laabtay. Tan waxaa dhihi karaa BK sumcad darrey kugu tahay saaxa waa shiday goorma fankaa lacag soo raaday, lacag baa lagu siiyaa, meeshaa iska joog noqon le BK.
Dhiba walaashay qaali, waxaa waaye horta barnaamijka awad aada ugu dhawaa, waana mahadsantahay ugu soo dhaweysay. Horta BK waxaa waaye fanaan Soomaaliyeed. Horta inuu dhaho fanka waa ku soo laabto waxaa waaye qalad oo weyn oo galo, ani saa ani aaminsanahay. Inaa isbedelo maxaa la waa nin horta inaa Ilaahay uu tooba keento aad dhacdo. Aniga ii sheeg fanaanimo wax waa ka bax, haddana inaa ku soo laabto waa qalad horta Ilaahay ka gasho, qalad Ilaahay ka gasho. Marka waxaan dhihi lahay maanta fursadaa haysataa, Oo ku dhihi karto fanaannimada hadda shalna waa ka bax, waa ku soo laabtay, maantana anaa waa ku soo laabtay, maanta fursada haysataa oo ku dhihi karto ii sheeg muxuu ahaaye fanaannimada hadda bis waa mana kusoo laabahaye.
Kaale soo kaale ima dhiino dhahay.
Maya, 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 hadda fursado haystaa. Maxaa dheh xili oo hadda oo kusoo laaban karo oo weli oo dhihi kara aniga fankii haddana oo kusoo laabto, markan usoo laabma oo dhihi kara hadda fursado haystaa. Marka waxaa aniga talacaan waxaa sii lahaaye fanka ma fiicno, horaa ugu baxday, ii sheeg fanaannimada iska dhaafaa dhihi lahaa si ahaan intaasaa uga talin lahaa.
Taageero muu tahay?
Maya, taageero umi, laakiin waxaa waa nin oo Soomaaliyeed waaye.
Soo duuma dhegeysan doontaa?
Maya, maya, dhegeysan maya, weliba hees ma dhegeysanaa.
Waa mahadsantahay. Soo dhow.